Xamdi Xasan Cabdi waxay dhigataa iskuulka 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Inta badan waxay astaan ku tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. 18-kii May eena dhaafay waxay la hadashay warbaahinta. Hadalka ay jeedisay ee miisaanka lahaa ayaa soo jiitay dadka inta badan isticmaala baraha bulshada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hore Laascanood jooga, aabbo, dadaalkaaga sii laabalaaba. Caawa waxaan u taagan halkaas si aad xornimo ii sii lahayd. Markaa waxaan ku leeyahay, aabba, marna ha ka caajisay qaranka Somaliland, isagiyo walaalkayba.
Gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo, hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan maleh, 15 kolle may gaadhin. Hadday iminka isoo hor joogsatana wejigeeda waa suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorida joogta bay inantaas ku jirtay.
Iskuulka ay dhigatay ee 26-ka Juun ayay telefishinka Bulsho kula hadashay maanta, iyadoo fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa.
Iskuulkan waxaan dhigtaa 26-ka Juun, gaar ahaan foorarka iminkaan hay. Alxamdulilah, iskuulku waa iskuul fiican. Markii aniga de hooyadii baa i doortay horta marka hore iskuulka, qaar badan oo ehelkayguna oo ka baxayn oo ku aflixeen, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhowaan warbaahintaad la hadashay, hadalkaagiina dad badan buu soo jiitay. Mal ka waran, saad u aragtaa, walaal?
Wallaahi waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Qof kastaaba fikirku ka dhex kuuxay unbuu markaa ka hadlaa. Dee intii markaa habeenkaa beerta xorriyaddan joognay loo dabaaldegay, maalin habeen qaran bay ahayd, maalin qaran bay ahayd. Markaa 32-kii sanad guuradii Somaliland bay ahayd. Dee dareenkii iga dhex guuxay unbaan ka hadlay habeenkaas.
Waata mal ka waran aabe, waxaad ku sheegtay inuu joogo jiidda hore, bal hadda ka waran xaaladdiisa?
Wallaahi aabbo Itoobiyuu tegey, iminka uu soo fasax qaatay, Itoobiyuu tegey, wuuna kasoo noqday xaalad caafimaad. Aabbahayna dagaaladii hore SNM buu ku jiray, dadkii usoo jihaaday Somaliland markii Siyaad Barre nakhaayimada Soomaaliya nakhaayimta. Markay inagu waxaynu doonaynay inaan dee maxaa tay dadkeena wax la qabsano. Markaas sevenkiibuu kusoo seven baa maray 1900 dhowr iyo siddeetankii. Weli aalaanka saameyntiina way dee taagan tahay, alxamdulilah. Mar hadduu horta ii soconayo, welina dalkiisii u halgamayo, taasi maanta aniga farxad bay tahay, bulshada Somaliland farxad bay u tahay. Askartana waxaa leeyahay markasta guul iyo gobonimo, maadaama inan askaryada ahay, ehelkayguna dhammaantood kala badh waa askar. Dee waxaan askar unba ka madaxweynihina askar unbuu ku jooga, ka macalinkiina askar, ardaydu askar. Maanta waxba maan dhigtan haddayna nabad jirin.
Waata wax caqabadaha iskuulka ka haysta ma jiraan iyo waxbarashada?
Wax caqabada iskuulka dhinaca igaga yimid ma jiro, laakiin aan waxaan jecelahay inaan waxbarashada inuu dowladdu shaqo ay siiso degdeg ah, maadaama aan ahay inaan dee aabaheed usoo wadankan usoo halgamay. Iminkana aan waxaan doonayaa sidii si lamid ah inaan usoo halgamo oo dee wadankayga xirfad, aqoon, muruq intaba waan diyaar baan ulahay markaste.
Waata hadalkaagii aad ka jeedisay 26-ka Juun, 18-kii May ina dhaafay, madaxweynuhu uu ka hadlay, mar ka waran, saad u aragtaa?
Wallaahi madaxweynuhu ku mahadsan. Markastana waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Maanta madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dhiirigelin fara badan. Haddii sacabka qofku in yarna ha haata hadduu wax qabtay, inkastuuna isagu in yarba una waxba qaban, wax badan uu soo qabtay dalka, haddana markaste markaad ku tiraahdo hore u soco, ood sacabka u tumti, wuu kasii badinaya. Maanta haddii dee bulshada Somaliland sacabka u tunto, nabadgelyadana hayno nay runtii waxaa odhan lahaa madaxweynaha dhiirigeliya. Aayad baaba odhanaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula." Aayaddaas waxay odhanaysa kuwa Ilaahay iyo rumeeye rasuulka, waa inaad dee maxaa tay waa inaad madaxdiinana saad rasuulku wuxuu yihi, haddii aniga adeecdeen madaxdiinana waa inaad adeecdaa, waa inaan wax dhaliila loo soo jeedin. Dee kolley madaxdu waxna way qabanaysaa, waxna ma qaban karto, waayo waqtiga adag, maadaama nahay dowlad maxaa tay aan weli la aqoonsan. Marka waa inaan u samirnaa, intii ka badneed baa loo soo samray.
Mal madaxweynaha maxaad ka codsanaysaa, Xamdaay?
Aniga madaxweynaha iyo dowladdaba shaqo degdega iyo jaamacad. Talabaad waxaan odhan lahaa maxaa tay bulshada markasta nabadgelyadiina ka taliya. Madaxweynahana horta wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, kiina amiirka hadduu fiican yahay iyo haddii kaleba.
Qofku u duceeyo ducadiisu way dhacdaa. Runtii xaqiiqatan madaxweynaha ducadiisii wax badan baan arkay, wuuna ku mahadsan. Anna mar kasta waan u duceeyaa isagiiyo madaxweynayaashii hore soo maray, Cigaal, Allah u naxariista, intii dhimatay, intii iminka noolna waxaan leeyahay insha Allah caafimaad Ilaahay na siiyo, cimri dhalan intaba iskugu daray.
Waata Xamdaay, ugu dambayn bulshada maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa horta nabadda haddii la ilaashan waayo waxna baran kari maysid. Yaan dee nilagu duulin. Qof kastaaba dee talent buu leeyahay, waxqabada dee inuu wax qabto. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo maanta madax inoo ah inaan dhiirigelino mar kaste, aan adeecno, haddii xun yahay haddii kaleba, isagaa marka dambe iska hagaagi. Talabaad waxaan halkan ugu hambalyeynaya Gavin Williamson. Thank you very much your support of Somaliland. Welcome Somaliland to Hargeisa. I am student 26 June. Welcome to keep going.
Cali Axmed Xuseen, maamulaha iskuulka 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, ayaa isaguna bogaadiyey.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha leh ee Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya golihiisa wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo halkan salaamaya wasaaradda waxbarashada, bahda wasaaradda waxbarashada, inay wasiir ilaa maamula ilaa macalimiin ilaa shaqaale, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa inantan dugsigan sare ee 26-ka Juun ayay kusoo buurtay, 2019-kii bay kusoo biirtay. Sidaa darteed ardayadda waxaan ku aqaanaa ardayad firfircoon, daacad ah, wadaniyad ah. Sanad kastoo 18 la marayo waxay soo labisataa calanka Somaliland, dareyska Somaliland bay soo qaadataa. Qiimo iyo qaayo iyo meel adag buu kaga yaalaa, ayay kaga taallaa inantaasi. Waa inan aad iyo aad iyo aada u firfircoon, akhlaaq wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan. Sidaa darteed waa gabadh qiimo leh. Wallaahi dee arrinkaasi waa arrin qiimo leh, taariikhda galay, maadaama inantaa wadaniyadda ah ee aabbaheed ahaa mujaahidiintii dalkan usoo xoreeyay ku dhaawacmay uu ka mid ahaa, iminkana uu yahay askari qaran, isla markaana iminkana uu Gooja Cadde joogo, iyaduna ay diyaar u tahay inay qaranka daafacdo, hadday noqoto xagga dagaalka iyo hadday noqoto afka iyo xagga ficilka intaba. Waa inan qiimiyo qaayale, annagana nagu weyn, dalkana ku weyn. Sidaa darteed waxaanu arkaynaa dee guushaa inantaa iyo midhahaa ka soo baxay, annaguna aad baanu ugu faraxsanay. Iskuulkaygana samcad iyo karaamo iyo sharaf ayay noo soo kordhisay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.